Waa run.
Markaasaa nin waliba halkii xanuunaysa, kii xanuunsanayay intuu qoriga iibiyu dawo siisanaya, kii kale ee Dhulbaanta doonaya inuu halka soo xadaa Dhulbahantu la qabanaya, kii kale Somaliland buu la gelaya, caro uu qabay buu ku boobaya oo niman diraysitay ayuu ku baabiinaya. Nin waliba qoriga halkii uu jeclaa buu la qabanaya. Ma aha qori dagaal lagu gelayo oo meel Adba waad ogtahay.
May, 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 may. May, war qori, warda qorigu waa qaali, 1500 qoriga ugu yar weeye. Maantana marka colaad jirtana waa doolarku wuu kacay, qorigu wuu kacay, way kacday. Adeeg waa marketka iminka ugu qaalisan weeyaan. Marka haddaad laba qori isku dhufatid, dee waxa weeyaan sanadka soo socda Toronto biilkaaga waa laba joogo bariisa, laba joogo caaga, daqiiqdii, balaayadii, subagii, saliidii. Qaar baaba ku guursanayaba, qaar baaba meher ku bixinaya.
Exactly, waa runtaa wallah.
Meeshan business baa ka socda. Inamo rag badan baa muxuu ahaa budgetkaa sugayeyba, budgetkaa. Ya, marka intaasaan usoo galay.
Aad baad umahadsantay.
Khayr baan ku rajaynaya.
Aad baad mahadsantay. Maxamed Jaamac Gani oo kanaasu Maxamed Jaamac Gani. Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walada rii warrama, dabayl baan baa dhacaysa saaka.
Haye.
Maalad baad ku jirtaa.
Hey.
Tobagiinu muxuu yahay maanta?
Topigu wuxuu yahay nimankii Garxajisoo shir dee u baxay.
Haye.
Shirkaasi waa shir ama aynu ku jabayno ama aynu ku guulaysanayno Isaaq haddaynu nahay.
Haye.
Markaa waxaanu wacyigelin aanu leenahay Garxajisow, waad aragtaaye inaad shirkaa aad ku dhawaaqdo in Isaaq uu nabad qaato oo aad timaadaan bari oo Habar Jecla iyo Dhulbahantee kala dhex fadhiisataan.
Haye.
Dee taasaanu wacyigelinaynaa. Adiguna dee ilay waayo aragna waa tahay, eeriyaduna waa eeriyadaadii, waa hooyada iyo aabbaha. Qamandi iyana Habara Walweyno keeneen Caynaba siday Qurlugu bariiska dhacay u geeyeen ayaa Caynabana bariis dhacay keeneen.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer bari baan salaamayaa. Waxa weeye dadka bari ka soo jeeda.
Sax.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, reer baryow, horta Dhulbaanta iyo Habar Jeclo maanta hadday maqlayaan, maanta waynu sii dardaarmaynaa.
Waay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dardaaran waa inta xayga la yahay.
Xayga leeyahay, nacam.
Muuse Abukar iyo Cumar Dhulbahante waxay xad kala leeyihiin ilaa iyo Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laf Dhagax la Kuday, inta u dhaxayso oo Ceergaabo ka shishaysa ayaa Dhulbahante iyo Muuse Abukar iyo Cumar xad ka leeyihiin.
Waay.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan inii sheego colaadda Muuse Abukar iyo Cumar oo aa Dhulbahante la qaadanaysaa iyo nabadda aad la qaadanaysaan waa inay idinka idinka godaayo deegaankiina ah idin colaadna u qaadi kartaan, nabadda u qaadi kartaana nin gowlalaale ka yimi aanu colaadna idinla baadi doonin, nabadna idinla baadi doonin. Waxaynu la soconnaa Maxamed Kaahin maalintii uu doonayay inuu Habar Yoonis madaxa inoo geliyo, wuxuu inagu yidhi afar baabuur oo cidaan leeyahay meel jooga la dhacay. Maantana mooradiisi waxay soo gashay oo nimankii ku shaqaysan jiray ay u soo direen. Mar haddii doorasho la aadayo, deegaamo doorashooyinba aanu haysan, Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn inuu mushkilad ku furaa, waayo inaxaashi xusbigiina waa uga tego, wuxuu ku yidhi qaado. Garaajisna wuu u sheego, wuxuu yidhi anigu xusbi un baan u baahana, madaxweynenimadii haddaa idinku leedihiin abtiyaal noo daaye oo abti iidda haddaad tidhi Cirow waaba kuu daayay madaxweynenimadii, laakiin anigu xusbi aanayna bixina soo marin, inankaayna soo marin baan u baahanay inaan yeesho, aan deegaankayga ku dhex yeesho. Waxaan horta la hadlayaa dadka Cumar iyo Musaabukar. Dagaalkan waxaa loo soo wareejiyey, loo soo kaxeeyey.
Waxa weeye waa in Xaashi ku xumayn in reer miyigeenna loo laayo oo dadkii Laascaanood iyo dadkii Caynaba u codayn lahaa la kala irdhaysiiyo, la kala eriyo weeyaan. Waxaa la yidhi oday baa waashay, lama ogo washu waa waalay. Maalintii dambe ayuu busbaas meel yaallo oo busbaaskii shiidnaa ee casaayo meel yaalla, showninku waa waalayay, ayuu intuu xantoobsaday labada indhood ka shubtay. Wuxuu yidhi, "Orea ah abahalka kulula, indhaha biyaa iga yimi." Mid baa saa ogo yidhi, "War gaas ku foondhaqo gaas." Markaasuu, "Wallaahi adaa iga daran ya, anigu basbaas baaban marinaya, ninkaaga igu yidhi gaas ku foondhaqo." Inankaa iyo Salawaan gaal waxaan odhan lahaa, maanta gaas ku foondhaqda, gaas indhaha basbaas baa idinkaga jira. Salawaanna maantuu shaxdii xalay baa la dhigay oo ina Biixi baa dhigay oo waxaa la yidhi wixii Habara walow xeerkaasi saarkaa guurtida ha u tegina. Saaka wuxuu yidhi baa la yidhi kooramkii looma dhamma, markaa xeerkii dib baynu u dhignay. Nimankii salaadiinta ahaa iyo boqorrada sheeganaya magaca Hebar Jeclo la wareegayay ee magaca Hebar Jeclo Garxajis kula tashaday kuri warin baa reebo maanta noo qabsooma. Xeerkii iyo wixii ay soo dhammeeyeen maantana bilaa kooram buu yahay. Garxajisna inuu dagaalka galaabaa la rabaa oo Isaaq ka mid noqdo. 32 sannadoodna niikadaa lagu wado inankaahiniyo ina Bixiya Salebaan galaay wadaan, 32 sannadoodna lagu jiro baa la wadaa. Deegaankeennana naf looma hayo, carruurteennana waa la laynayaa, dhabarkeennana Taiwan baa la siiyey oo saraar qodanaya.
Nacam.
Waxaan odhan lahaa war guurtii aan Garxajis ahayn ma haysane. War Garxajisoo maanta Isaaqna u tali, Somalilandna u tali, waxaad soo qaadatana kolay Hebar Jecla iskuma jirta. Haddaanu anagu Cumar iyo Musaaba korna waa kugu raacsanay.
Maasha Allah.
Nin kastoo Garxajisow maanta haddaanu anagu Cumar iyo Musaaba kornahay, wixii aad soo goysaan bay noo kugo.
Mid
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furaya dadka deegaamada ku noolow. Waxaan waa xabaaliya ninkeed la isaga teg. Shalay nimadeenna waxaa lagu leynaya jananka amar laga soo qaadanaya, maantana shaarkii baa laynoo bedelo. Waxaa la doonaya nimadeenu iyadoo aanay jananna amar ka qaadan inay maantana iska dhintaan. Wixii hore ayna gaaray inaynu kala xisaabtanaa buu ka warwareegaya inankaa. Waxaa waabaha loo gubayaa waxa weeye waa indhasarcaad, waa raggii aynu ka sugaynay talada ee waxa weeye diyaaradii Hargeysa dhakada ka saaray jajabiye yidhi meel kale aanu dhisaynaa. Waa si indhaha shacabka maalinba meel loogu jeeyo. Somaliland iyo reer Saaq iyo dadkii ku noolaayo xuduudkii boqorkeyuu ku soo dhammaanaya halka xooluhu noo raacaan. Dadkaa Dhulbaantana ala nabadgeliyo, nabad bay u baahan.
Adeer, adeer.
Nabad baynu u baahannahay, hayna nabadgeliyeen.
Maxamed Jaamacow, adeer, waanu ku diraynaa kowdhe. Waayo adigu maanta labadii dhinacba waa tahay, degaanna waa tahay. Badbaadada Habar Jecla haddaynu nahay waanu ku diraynaa, abtiyaashaa baad u tegaysaa, waxaan adigaa dhex gelaya. Waayo maanta cid kale oo naf leh oo aanu nidhaahno Habar Jeclo way degaanna wuu garanayaa, abtiyaalla wuu garanayaa, adiga mooye ma hayno. Midigtaadii iyo bidixdaadii weeyi, ubadkaaga iyo ubadkeenna waa inaad wax uga tagto. Wallaahi waa ku diraynaa oo bilaahi, waayo badbaadada Habar Jeclo lacag baanu ka ururinaynaa, waxaanu ku geynaynaa halkaa laysku haysto guddideenna.
Waa tashanaynaa
Waynu tashanaynaa. Adiga iyo ragga aad hogaaminayso imika ninkan soo qabsan doona waa Dhulbaante Habar Jeclo dhashay, adna Habar Jeclo Dhulbaanta dhashaata. Bal hadda eeg intaa dhiiggaa ka hortaagantii mid waloo soo galaaba waxaa la dilayaana waxa weeyaan carruurteennii baa laisku dilaya. Ninkaasina waa kaalkaa ka birikinaasaya. Ina Kaahinna wax allaale wuxuu inoo haya iyo Saleebaanka.
Dagaalku uu ka socday Laascaanood baa, maalmihii dagaalku uu ka socday Laascaanood baa inan aanu saaxiibanahay oo Dhulbaantaa baan idhi, waar abti meenan siiwan meel yar baa garaabo lagu cunaa. Markaasuu yidhi, wariba midaanu walaalanahay baa dhintay.
Bal ka war.
Waa u tacsideenna, waxaanu inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Fiidkii buu haddana ila soo hadloo yidhi, waar abti, kii gabadhaan qabay walaalkeedna waa dhintay oo Habar Jeclahay. Waxaan idhi, markaa manuux taaniya baa sidaa inoo gelayay, ina Bix waa sidaa inoo walaaqaya oo dalkeenni Jabuuti ku wareejiyey, soo maaha? War waynu tashanaynaa Dhulbaantow.
Waynu tashanaynaa, waynu tashanaynaa.
Afar iyo 70, 14 dekedood oo mid waliba iskeed ay isaga dhisan tahay baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa Xiis, Raqas, Shalaw, Sodonley, Kurguuda, Dhabqadood, Ceeli Darays, Kaldaray. War waxaasoo dekedaa baynu leenahay, waa tashanaynaa. Innagaa badrool leh, innagaa ciidan leh, innagaa taariikh leh. War waxaynaan garanayn baynu dhex gallo ina arbaabay. Marka inoo dejiya nimankaa Garxajisa ee maskaxda laga cunay ee stresska la qaadsiiyeen. Waxaa weeye waxba yaanu Saleebangaal la meeraysanne. Doorkan meesha iyagaana wuxuu dabalay ama gooja ama goojin geela gubaan kugu tirinne ama fadeexad ba idinkaga tegaya iyadoo habruhu ay wagarra idinku baacsanayaan. Waanay u dhowdahay inay wagar laydinku baacsado, waayo Somaliland noo sii harsani ma jire. Gurigaa la wada qabsaday ka soo baxa. Baa meesha taalla. Haddaa ka soo bixi weeyaan ha sugi waayna inaanu Ceergaabo ku jirno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo samayno oo Garxajisa Dhulbaanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isaga soo dhigno oo ay furaha idinka qaadaan oo suuqa wagar laydinku baacsada iyo gudin. Ha sugi waayna.
Sax. May, waa tashanaynaa adeer, waa tashanaynaa. Dhulbaantana wuu maqlayaa. Waxaynu samaynaynaa, waynu joojinaynaa waxaan gurigeenna lagu wado, waynu joojinaynaa. Nimanka wadana waynu dilaynaa, waynu laynaynaa.
Shacabkii Somaliland waa leekaan waaye. Habara washo imika waxay bilaabeen inay biskud dhacay iyo bariiska lahaa beerkaa lagu xanuunaya inay Caynabo soo gurtaan.
Sax.
Waa kaalay da ninkan suldaanka Habara wash waxaa buu yaqaanaa inuu hebartaada isagu suldaan u yahay.
Dee waa run sidaa.
Ninka deegaanka aan lahayn intuu iska soo galo.
Waa ninkii de sawkii yidhi Burco ka yidhi inaan Habar Yooniso reer Daahir dhalay ayaan abti ku yidhi. Markaasuu yidhi, abti maxaad ii yidhi? Adigu dee Habara walimay dhalin. Markaasuu iska daa inan sheegaana ku dhasheen.
Waka waa sixirka Ciisuhu u soo dhiibay ninka wuxuu rabaa oo miyaadan ogeyn imika inuu Axmed Faarixi ka soo daba raray Ciise Muuse? War miyaad aragtay nin uu reer reer u barakicinaya?
Calaamaha la kayfiyo googo ifka ku quro ilaa baan kuu barinay.
Kii Salabaana iminku noqday jeer webigii ka qoray noqdayo. Meeshii qolada Habaryon qolada Habar Walay habeennimadii shirtay ayuu meeshii sii fadhiistay. Waa wanjalaadii munaafaqadii ay isla ogaayeen.
Hey, nacam.
War meeshi cidima iman, sidana lagu jilmaya. Waa niicdii buu bilaabay dee.
Waa nimankii adeerow, waa nimankii yidhi magaalada Burco, eeg eeg, waa labadii nin ee yidhi magaalada Burco gurigii Xaaji Xuseen baa lagu shirayay, ma garanaysaa? Waa maalintii Ilaahay idin badbaadiyey, Muuse Abokor iyo Cumar, in yaroo dee munaafaqadda gashay mooyaane. Waa ninkii Saleebaangaal yidhi magaaladan albaabada ha la xidho, kiibaa wax laga sugaya.
Mayane waa kaa. Marka anigu waxaa la yaabay nimankii salaadiinta sheegtay intay Garxajis qaabileen, wixii ay ku qaabileen aan waxba ka soconne, haddana hogaamiyayaasha dagaalka noqday. Kan baa la yaabay kilaab Hargeysa la siiyey.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Xikmadda igaga khasaartay ninka, xikmadda igaga khasaartay, Ilaahay unbaa og.
Waaba la yaabayba.
Ya.
Barnaamijka yaraa xune qoladan bicidahay maalin walba ay soo dhaafaysa ayna Kaahin usoo marayso. Laamigana hadda isjibinayaaba, gogoynayaaba.
Gogo.
Waa inay sidoodii 20 casho aynaba Burco usii dhaxaa.
Baa u gogo adeer, gogo, waddada ay soo marayaan ka fadhiiso.
Waar waaba isu bararaynaaba.
Sax.
Oo annagii waa mobilna lala dhex sitaa oo lala eeg Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi hooyadiin ha waxaan waa halkaa farar ka soo martaan.
Ya mayne waxaan la adeero markuu isku diray, isku kiin diray, soo ma xasuusida Cumar iyo reeriyoon saxeynaba.
Oo miyaanu Abubakar Jibriil baanu aanu dabcan Cumar ka fogeeya Reeryonis.
Waka soomaad arag, Abubakar Jibriil iyo Cumar Jibriil baynu kala noqonaynaa, waa ninkii yidhi.
Waa munaafiq anigu.
Adduunka Ilaahay.
6 bilood haddaan anigu 6 bilood qof Cumar arki waayo, waxaan arkaa maskaxdaydaba inay wax ka siiyihiin.
Adeero waa marka reer Yoonis waa dad, waa reerka Habar Jecle ugu wanaagsan oo markaasay yidhahdeen yaa waayo Cumarow reer Yoonis baa la isku yidhaahdaaba, kala garan mayse.
Waraa war khayr baan inii rajaynaya, meel baan gelaya meherada.
Aad baad u mahadsantahay aad. Sugabtigayaan soo qabtee.
Abtiyo, abtiyo.
Abwaan Shabiraye, inaabtigaaba iminka ka baxay. War dhul Habar Jeclo Dhulbahante dhalay iyo Dhulbahante Habar Jecla dhashayo. Waxaan idinka idiin yaaliinay, waxaan isdilayaana waa hooyada iyo aabbahaye, kii kalena waan la hadla.
Maya abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la rabaa in abtiyaasha mishin la geliyo oo inta kalena ay kaga baxaan. Qolana waa og tahay in doorashada ay iyagu kala meeraysteen oo ay urin waayeen kursigaa 30 sano. Waa laysu beenguurayaa. Abtiyaasha yaan dab lagu shubin. Arabna wax idin tari maayo, Toljeclana wax idin tari maayo. Wallaahi alcadiim, waa munaafiqiin. Weliba mujrimkaahi iyo koronkay u shaqaynayaani. Ha la iska ilaaliyo de, ha la iska ilaaliyo nimankaa sheegaanta burburay ee dumay yay dadka iyo dunyadaba galaafanina. Ha la iska ilaaliyo, abti.
Haa.
Aaladda waa salaamayaa. Aaladiisu toos loogama wajiro.
Ahay, nacam, waa Maxamed Jaac baaba ka baxay iminka dee.
Meesha waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Kismaayona waa awliye Ilaahay iyo dubad qaal, dadka inta wacan ee xerudhalanka ah ee cidhib dambeed dadka inay ka hadhaan jecel ee Ilaahay ka cabsada oo waxa laysu yahay yaqaana. War suldaanka annaga waa noo suldaan. Wallaahi ciidda iyo dhulkaba waa gariinayaan hadduu arlaa'iga yimaado Suldaan Dubad Qaal. Baa Ilaahay igu ogyahay soo dhoweynta ninkaa loo sameeyo. Bini aadan Dubad Qaal lagaga qaalisani ma jiro. Ninkaa Maxamed Kismaayona waa hambalyeynaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay Gabilay inta raashin laga soo qaado oo aan hal wiil la keenin in abtiyaashay loo keeno lahada istabir baa jira, raashinka cun horta dabka ku dareera.
dhacay
Caqliga xafada eega.
Ilaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa weeye filinkaasi waa iska fashilan yahay. Dadkuna dagaal cid u jeedaa haba yaraatee ma jirto. Dad damba noqo warkuba wuxuu ku idil yahay intaa uu Suldaan Dubadqaal tobaniyada dhowdhowa sannadood halkaa ka wacyigelinayay. Suldaan kalena uma dooma hayo. Ninkaa Dubadqaal baa waxay laba suldaane. Wax allo wax idinkaga maqan ma jiraan carriga kan SSC. Daris iyo isdaliyo iyo ehelnimo waxaan ahayn oo idinkaga maqani ma jiraan. Taana waa idin haynaa iyo nabadgelyo iyo caafimaadqab iyo maxaan ku dhahday mushkilad la'aan. Boorame iyo Gadabiirsaday Sacad Muuse iska maslaxaya oo ay wax walba maanta u ogol yihiin si aan gurigooda dab uga kicin.
Sax.
Adigana gurigaaga in dabka kacaa la rabaa oo bariis baytalxoosha intay keeneen bay leeyihiin horta bariiska haytalbooshkaa ka dargo oo dabka toos ugu gurma. Waa caqligaa sida abtiyaasha loo caayay qodha iyo xerada iyo xiniinta. War wax lagu maqani ma jiraan, haddayba se jiraan xitaa dee wada hadal iyo Sacad Muuse ujeedka uu Gabilay wiilashiisa ugu reebay ma garan weyne inuu gurigiisa dabka uga ilaaliyey iyo deegaankiisa.
Ma garan weyde. Ma garan weyde.
Beenta iyo barobagaanka iyo waxay shubayaan iyo guriga Hargeysa ana dee guri Ilaahayba lagaga cabsada maaha.
Ma jire, ma jire.
Xaaraanba beenta uma yaqaanaan.
Ma jire.
Waxa la shubayo iyo hawhawda iyo dumarka loo dhiibayo wagarka iyo hinwadareeda, ruuxaas ceeb caleeg weeye, wax dadka dhaqa ma ahayn.
Oohin wadareed, wallahi waa oohin wadareed.
Yaa.
Oohin wadareed.
Wallaahi waa naxayaabti, waa baroor weligay baa qof dad Soomaaliya oo baroor wadareed barooranayo.
Wallahi waa cajaayib.
Ciidan u hadhay ninkaa ma jiro.
Ma jirtee.
Ciidanka fasaxay weli qaar leeyihiin.
Ma jiro, ciidan baa jira.
Xitaa ma odhan kari waayo Muuse waa ciida fasax caawa afar eeyu soo iibsaday buu haystaa oo ciidan u ah.
Aaye.
Muuse eyda fasax baa u hadhay, eydaasa xitaa uu ku lexe jeclaabaya oo inay kaga dhintaan oog uusan rabin.
Sax.
Saad Museerkaasay gaadhay.
Uu leeyahay Habar Jeclaa ka ha ku baday iyadu hay noolaatee, Habar Jeclaa ku baabaado.
Shalay waa Ciise Muuse kusoo biceeyo baraaguleedkeeda ay baroomada Ciise Muuse soo dhigteen iyagoo Habar Jecla duulaan ku ah.
Sax.
Bal isubidnimada intaa leege.
Bal ka waran.
War meeshan waa laysu kaarta baxayaa ee ninkaa korankaa iyo odayga dhaybarka sita in badan baa Suldaan Dubadqaal allaha xafidee uu ka hadlay. Ilaa aamanu haddaba taagnaanineed dadka noloshiisa iyo sharafkiisa iyo wanaagiisa
Ilan cid xoog lagu muquunin karaa maadaama ayay jirin. Dhalinyarada haynaga waalina oo haynaga laynina.
Abti adigaa ku hay, abtiyow adigaa ku haystee. Nimankii Garxajis shir baanu gelaynaa bay yidhahdeen. Markaa waxaanu doonaynaa shirkaa dee iyagoo keliya noo hadhay ee intii kale waad aragtaa. Garxajis maxaad odhan lahayd, aad kula talin lahayd, aad odhan lahayd ile waad way arkaane in maanta hadday yimaadaan oo yidhaahdaan labadeenna ay ina dhex fadhiistaan, waayo degaanna way yihiin oo de waa kuwan Garxajis bari diga Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, waxay ay ina dhex fadhiistaan oo yidhahdaan waanu idin kala qabanaynaa dee soo Dee ile wax weeyaan waa midigtii iyo bidixdii.
Inaga weye. Ha, saldanadii weeye, booskaasi waa u bannaan yahay, laakiin hadday ka baydhaan oo doorasho aan laba qabanayn lagu sasabo oo ay jehdaan dabka inagu gura. Dee marka horena dulmigiina iyo gabdhaha naasahalaadka lagala dhaayo waa waxaanu ka bagidoodsanayn iyo doorashada kunka jeer laydinku laayey. Maantana aan laydiin hayn. Haba sugina doorasho. Suudaankuna wuu idinku dhaartay inaan doorasho sidaba u dhacay.
Sir wadhu haa, nacam, horaan ugu sheegay.
Doorkaa saldanadeed keliya idiin banaana Garxajiisa qaataban iyaga le.
Oo maamula dadka.
Oo dadkii dalkaba waxaan ku wax kala dhaha ehelaad tihiin. Wixii gardaran maxaan ku dhahay qabta. Labadaba waa idiin qabsoomayaan.
Waa sax.
Maxay tahay dagaal Somaliland iyo Khaatumaha laysku ogaayay? Waa maxay beeshantii? Awal waxaa la odhan jiray dalka iyagii baa lagu soo duulay iyo Somaliland. Haddana waxaa lasoo dambeysay Habar Jeclaa lagu soo duulay ka kacay.
Bale.
Habar Jeclaa lagu soo duulay, war xaggee lagaga soo duulay?
Wallahi waa runta, cajaayib.
War miyaa reer lagu duuli karaa mise reer baa reer iskaga duulaya?
May.
Maxay dadku xoog maalintii hore u geli waayeen oo aanu gumaysi isu taagin? Sow xaqdhowrka iyo waxa laysu yahay iyo eelnimada ma ahayn? Inaanaan baadirsamay. Marka insha Allahu khayr baa Alla ka dhigayaa. Taariikhdu Garxajisa wida kara yeeli ka xumaan.
Yaa idinka xumaa, nacam.
Ninka Muuse jeedanayeedu waale. Haddaad soo raacdaan miyaa dee waa soo soco tiraaday.
Sax, maasha Allah abti.
Di Garxajisna annaga nala soo doonto indha beelnimo. Annagoo shalay Gooja Cadde wiilashooda ka sii daynayna oo bardooladooda sida aad arkayseen.
Aad u iibinaynay.
Aanu islahayn waa dulmanayaal. Oo fureen oo halkaa joogaan oo halkaa kala shaqeyn oo ka taageersan oo saa dulmiga ha ugu raacin Muse joogaan. Maalin walba oo la isugu tago Garxajis waa isbarbar taagnaa, laakiin hadday waxaasoo dhan garan waayaan, waajibkoodana gudan waayaan oo annaga nagu soo duulaan, idinka Cali Hartina oog oog aageedayba uga shidanta oo baryahan marlas waxba u caluuman.
Sax sax.
Cali Harti ya abti, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Masha Allah.
Suldaan u ducee wax xabiib ahoo aqbalayo wacda adaa jire.
Jazakallah khayr. Jazakallah khayr.
Waa laga
Dee abti, eeg eeg, imika soo Garxajis kaa maaha.
Ya abti.
Garxajis soo kaa maaha. Wuu imaqlayaa, been wallaahi kuu sheegi maayo. Dhulbaanta soo kaa maaha. Waa imaqlayaa. Habar Jecla in yar mooyaane xaaraan bay noqotay. Bal nin bal kii aad u hiilinaysay markuu kula garan laayahay, xaggaad qabataa?
Waa loo tasabay yaasha, waa loo tasabay.
Xag abti, xaggan aabbaha halkan ka soo jeedo waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Hooyadayna waa Cumar, hooyadayna waa Cumar. Bal haddee Garxajis Garxajis iyo Dhulbaante toona dhiig kuma lihi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waa deris oo dhaqanka deriskaa garanayaa, way maqlayaan labadiiba.
Oo iyo ehel iyo wax walba iyo dhaliyo.
Way maqlayaan.
Ma aha Muuse wiilashiisii waa ka gurtay meesha. Bariis bay taxay, talboosha buu keenay, wuxuu yidhi bariiska ka dhargoogala.
Wakaa.
Siduu u caayay diqoodha iyo xerada.
Maxay ka xun baa jirta. Markaasaa kii garka caddaaya ina Hargeysa Kalaab laga qaaday ayaa xaytabooshkii buu fadhanaya.
Inna lillaah.
Xaytabooshkii yuu fadhanaya. Bal ka war.
Calaamaha la kaa'if.
Xaytabooshkii markaasuu yidhi xaytaboosh baan dagaal ku gelinaya. Mar haddaa Hargeysa Kalaab geliseen Axmed Faarax Bilciide aakhira ka dabagee. Anna waxaan ku idhi Naaleeye Axmed ka soo bilow.
Naaleeye Axmed.
Waa maqlaya, hameen hore waa maqlaya walle. Sidee loo dhex mari karaa baa ti?
Bal garweyn oo dhado inta dhex marto, garweyn inta dhex marto, Naaleeye Axmed ku dhufo in garweyn yeesho caqliga doofaarku ila imanayeen.
Ninkaas magaciisu abti waad heshay, magaciisu waa Suldaan Xaytalboosh.
Waa Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh wey. Xaytaboosh ku bixiyay dagaal ku gelinaya.
Abtiyaashana waxaan leeyahay, idinka iyo annagaba Suldaan Dubad Qaal baana matalo noo suldaane. Waxa weeye cid kale oo hawshaa ka hadli kartaa ma jirta. Suldaanka Ilaahay baanu salaada ku xidhanaynaa. Dubad Qaal Allah caafiye. Suldaan Xaytalbooshna way dabkii hore u Ceel Afweyn ka shidana la damin kara, Ilaahay calaama laga yimi.
Waka Ceel Afweyn ayuu ka hadli kari laayay.
Miyuu ka hadli karaa?
Waa bixin yaroo biciida.
Naabay Mansoor aad sheegtay iyo hotel buu yidhi.
Haa, casood, casood. Meesha nala daagtata waa casood wey.
Alla maxaan xikmad kaa qoray, suldaan. Ilaahay noo kaa daayo abtii. Waan salaamayaa aaladda iyo inta ku jirto oo dhan.
Maasha Allah.
U ducee dalka iyo dalkaba.
Maya abti, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda Ilaahay isu soo jeediyo oo xanuunkaa Ilaahay ka saaro, ka suuriyo. Bal imika abti qori baan la carara in waa qabateen. Markaa qabateen baa leeyahay, xaggaad ku socotay? Wallaahi ma garanayo. Iminka qori baan qaatay, waa inaan naftayda weydiiya, war xaggaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa Lascano oo yaale Dhulbahante oo ninkii ilahaa miyaanu dilayn. Intaasoo kale yaa isweydiin kari lahayn nin gurigii marka ku duulo.
Abti, horta duulaan hadduu jiro, galbeed baa inagu soo duulay.
Waa run.
Bariba galbeed baa kusoo duulay.
Nacam.
Haddii cid la taagayna, waagii waxay la jireen ciidanka qaranka waa la taagay. Wallaahi abtiyaasha baa gaar loo taagay.
Waa run, caadi bay taagan yihiin. Bariiskan xaytabooshka waa sixirkii dee, waa sixirkii bariiskan xaytabooshka.
Ilaahay
Waa madiido, madiida loo akhriyay, madiido.
Madiida weeye, waa abasax, waa qobitaxool yaa alla yaqaanoo islaama.
Waka.
Ninkaas Sultaan Xaytalbooshna meel walba uu joogo way abtiyaashay soo eriyaan.
Sax.
Lagaa xayuubiya cimaamadda suldaannimo waa galmo, waa Suldaan Xaytalboosh. Aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
adiga iyo aaladaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Oo ka abtigayna soo galay. Marka waxaa la yaab leh oo cajaayib la cajaayib, wax cajaayib ah oo aanu la yaabno, beeshii Habar Jeclo yaa meesha ay ku socoto, meesha ay Habar Jeclo ku socoto. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War waa nin Caaqil Cabdi Cumar la yidhahdo, isku siyaasad tihiin oo Xamar jooga, waa Garxajisa.
Maasha Allah. Haye, sug abti, oon kugu soo celiyey codka. Codkaa yare sug, aad codka si wanaagsan u baahiside. Isug, isug abti, aad baahiside, aad u baahiside, isug, aad baahiside, ha u baahiye deh, ha u baahiye deh.
Caaqil.
Siida haddaba haddaa lagu maqlayaa sanaacadda.
War Xamar baan joogaa, waa nin miidiya in badan ka hadli jiray la meesha dhibaatadaas kula aragti ah.
Haye.
Yaa haddana ugaaskii baan wada joognaa, ninkii kale hayla jooga Xamar.
Haye, aragnay, ma aragteen?
Yaa.
Aragnaye, ma aragteen?
Anigu ilaa goormaan hadlaya, anigu ilaa goormaan ninkaa tilmaamaya oo ninkaa ha layska ilaaliyo oo dadkaa ha burburin oo dalkaa dab ha ka shidin.
Waaye, kuwa Habar Jecloo kula jooga, iyagoo halkaa jooga ayay halkaa ka niikinayaan, aan ogahay. Iiwa.
Waa run, qaar badan baa niikinaya.
Iiwad, iiwad, waxaad ka warantaa maanta shir baa Garxajis galay, kowdhe.
Haye.
Waa jaaniska qura inoo hadhay.
Aad iyo aad.
Jaaniska maxaa dardaaran bixin lahayd maanta? Waa dardaaran oo Garxajis, maxaad odhan lahayd?
Garxajis waxaan odhan lahaa, wixii meeqaamkiina mara erge nabadeed oo dhexdhexaadina hala diro.
Good.
Dadkaa beelaha ee walaalaha wada degan in wixii daniya kala galay.